Safaaradda Taiwan ay ku leedahay dalkan Somaliland ayaa munaasibadda sanad guurada xorriyad lasoo noqoshadoodii ku qabsaday gudaha caasimada Somaliland ee Hargeysa, waxaana kasoo qeyb galay xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin, martisharaf iyo siyaasiyiin. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Master Alam, safiirka ay Taiwan ay ku leedahay Somaliland, waxaana uu ka waramay xuska dabaaldega ay ku qabsadeen Somaliland.
It warms our heart to see friends and colleagues joining us in celebrating our National Day in 2023. Taiwan National Day is on 10th October. The government of and also people of Taiwan have demonstrating the strength of national unity and solidarity to stand with like-minded democratic countries in result of achieving a positive economic growth, playing an indispensable role in global industrial supply chains, as well as gaining worldwide concerns and support from international democratic communities.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona hambalyo u diray sanad guuradooda kasoo wareegtay markii ay xorriyaddii ay kala soo noqdeen dalka China.
I believe this is 112th National Day for the Republic of China, Taiwan. And in fact, celebrating with you today is an honor for me, specifically for me. I believe from 2009, Somaliland had a close ties, if I am not mistaken, with Somaliland. Taiwan had a very close tie with Somaliland. And inshallah, this tie will progress forward and move forward with the time. I would like to thank the Taiwan government for their support, specifically in development, when it comes to agriculture, technology, and wildlife also.
Representatives to say thank you for your National Day. It's 112th anniversary of your National Day. And I also would like to say thank you for your kind of support that you have given to Somaliland for the past years. And that is great. And I hope in the future you'll also support any walk of life. And that will be great for us, actually.
The Republic of China, Taiwan, for its celebration on 112th National Day. Congratulations. Long live Taiwan. Long live Taiwan. Long live Somaliland.
Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan aad iyo aad u hambalyeeyo dowladda Taiwan oo maanta ay tahay dabaaldeggii maalintii xorriyaddooda. Taasi waxaan leenahay waxaanu aad iyo aad u qiimeynaynaa runtii kalgacalka iyo xidhiirka wanaagsan ee labadeena inaga dhexeeya, waananu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa.
Intii ay socotay munaasabadaasi lagu xusayey Taiwan markii ay xorriyaddeeda ay kala soo noqotay ayaa waxaa si live ama si toosa loogu soo bandhigay halkaasi dabaaldega ka socda caasimadda Taiwan. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Hargeysa.